Jiif Caaqil Baashe Cismaan Yuusuf oo ah hafayeenka ahaa guddida beelaha Dacawaley ee Addis Ababa u joogay dacwaddii ay ku soo oogayeen madaxweyne Mustafa Cagjar, islamarkaasina ay kaga hadlayeen xasuuqii uu halkaasi ka geystay waa talisku hogaaminaya madaxweyne Cagjare magaalada Dacawaley ee hawdka Itoobiya, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay ilaa hadda halka uu xaal marayo. Qoraalkuu Jiif Caaqil Baashe Cismaan soo saaray ayaa waxa uu ku bilaabay: Aniga oo ah Jiif Caaqil Baashe Cismaan Yuusuf, islamarkaana ah afhayeenka guddida Dacawaley, uu matalayay beelaha Arab iyo guud ahaan beelaha Isaaq ee dega dhulkii hore loogu yiqiinay Hawd Reserve Area, haddana qayb ka ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Kililka Shanaad, waxaan halkan saxaafadda ugu soo gudbinayaa war saxaafadeed ka kooban qodob badan soo socda. 1. Beelaha dhibanayaasha ah ee dacwadda noo igmaday waxaan u caddaynaynaa in dacwaddii xasuuqii Dacawaley ay si rasmi ah u gashay gacanta dowladda federaalka ee Itoobiya, kadib markii muddo 8 bilood aan la meeraysanaynay madaxda deegaanka Kililka Shanaad, kuwaasoo ahaa kuwii xasuuqa geystay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inaan maanta aan lagu odhan dib ugu noqdaa kuwii idin laayay. 2. Waxaan bulshada u xaqiijinayaa in dacwaddu maraysa heerkii ugu fiicnayd oo dhowaana la horkeeni doono maxkamadda dembiilayaasha geysata xasuuqa si ay u helaan ciqaabta ay mutaysteen, waa taliska uu hogaaminaya madaxweyne Cagjare. 3. Waxaa soo baxay hadallo been abuur ah oo sheegaya in la dhisayo guryo ama loo iibinayo cagafyo, iyada oo lagu maaweelinayo dadka ay dhibaatadu gaadhay. Waxaan bulshada u caddaynayaa in arrintaasi aanay jirin, maadaama kuwii sheeganayay ay yihiin kuwii shalay dadka laayay. Sidii uu gabaygii Faarax Nuur hore ugu yidhi, qoontiba lama baanane qaanyaraa nabaddu ayaan annaguna taagannahay. 4. Beelaha Arab iyo guud ahaan bulshada deegaanku waxay diyaar u yihiin, sida uu sheegay afhayeenka guddida beelaha Arab ee Dacawaley, bixinta cashuurta, balse cashuurtaasi looma dhiibayo ayaa uu hadalkiisa ku xusay kuwii xasuuqa geystay ee waxaa lagu shubi doonaa baanka dhexe ee dowladda federaalka Itoobiya ilaa xalkama dambaysta laga gaarayo wixii dhacay. Caalanka aan maanta taageersannahay waa ka federaalka Itoobiya, ayaa afhayeenku hadalkiisa ku sii yidhi, ee maaha kan maamulka Kililka Shanaad oo ah kuwii xasuuqa fuliyey. 5. Waxaan ugu baaqayaa, ayaa uu hadalkiisa ku sheegay afhayeenku, shacabku inay bixiyaan cashuurta, islamarkaasina ay taageeraan nabadda iyo dowladnimada federaalka, islamarkaana ay iska difaacaan cid kasta oo dulmi u timaada. Waxaanu rajaynayaa, ayaa uu yidhi, isbeddel iyo cadaalad dhowaan la arki doono. Ilaahayna ha wanaajiyo camalka adduun iyo kii aakhiraba, cadowguna ha hungoobo. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraalkii uu soo saaray Jiif Caaqil Baashe Cismaan Yuusuf, afhayeenka guddida beelaha Arab, islamarkaasina ka mid ah guddidii dacwadda ku soo ogtay xasuuqii uu ka geystay taliska uu hogaaminaya madaxweyne Cagjar magaalada Dacawaley ee hawdka Itoobiya, kaasoo uu sheegay afhayeenku waa Caaqil Baashe Cismaan Yuusufe inuu dhowaan sharciga u hoggaansami doono, islamarkaasina uu hortegi doono maxkamadda federaaliga ee Itoobiya si dacwaddii xasuuqa uu ka geystay magaalada Dacawaley waa taliska uu hogaaminaya Cagjare lagu soo ogo, islamarkaasina qoorta loo sulo dhibtii uu halkaasi ka geystay si cadaaladda loo waafajiyo.